Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba waa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakay tole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira arrimaha Bollywoodka iyo sidoo kale qeybaha koonfurta, kuwaasoo warbixinada ugu dambeeya ee laga xariiqay aan idiin soo gudbino. Meel walba waa joogtaan, subax wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa atirishada Shay Pallavi ayaa markaan waxaa lagu wadaa in lagu soo daro filimka Pushpa 2, kaas oo sidoo kalena markaan wararkaasi la isdhex marayo kadib markii wararka xanta ay sheegay in Sai Pallavi lagu soo dari doono qeybta taxanaha ee filimka Pushpa, iyadoo sidoo kale jecel kala soo muuqan doonto jilaaga Pushpa hogaamiyaha ka haya Allu Arjun. Ayaa markaan waxaa la sheegay sidoo kale in lagu bedeli doono atirishada hogaamiyaha ka filimkaasi ee Rashmika Mandanna, taas oo sidoo kale wararkaas xanta ay soo bilaabatay tan iyo Sebtembar. Haatan wararkaas waxay noqdeen mid markaani soo cusboonaado oo atirishada kasoo muuqda filimka Rowdy Baby ee lagu soo dari doono taxanaha filimka Pushpa, taasoo sidoo kale aysan jirin weli warar rasmi oo arrintaas caddeynaya. Hase haatee wararka xanta ayaa arrintaasi sheegaya in atirishadan ee door fiican laga sii doono qaybta Pushpa 2. Sidoo kale waxaa kaloo hor jirta in atirishadan ee filimkaasi ee mid jecel kula midoobi doonto jilaaga Allu Arjun, inkastoo wararkaas aysan ahayn warar rasmi ah. Sidoo kale waxaa la sheegaya in Rashmika Mandanna ay tahay mid markaan filimka laga saari doono kadib markii dhibaatooyin ay kaga yimaadeen qeybta shabakada Canada. Arrimahaas ayaa loo sabeynaya ayaa la sheegay in atirishada lagu soo daro Shay Pallavi, sidoo kale Rashmika Mandanna meesha laga saaro. Haatan sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in atirishada Shay Pallavi markaan aysan lagu bedeli doono Rashmika Mandanna, hase haatee sidoo kalena door cusub filimkaas laga sii doono. Atirisha kasoo muuqata Maari 2 ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay atirishadaas ay kala soo muuqan doonto Allu Arjun walaashiisa ee filimkaasina ay ku jiri doonto, taas oo sidoo kale arrintaas ay tahay mid markaan warbaahinta ay qoreyso. Wararka ay qortay Siyaasad ayaa markaan waxay sheegayaan in atirishada Shay Pallavi markaan loo soo jeediyay in doorka ay qaadato Allu Arjun walaashiisa mid ku jilayso, taasoo sidoo kale xidigtan door muhiima laga sii doono. Xidigtan ayaa kal hor loo soo gudbiyey in ay ogolaato. Haddii uu ogolaato ayaa waxaa sheegeen Sukumar markaan uu kusoo dari doono qolada filimka. Waxaana sidoo kale sheegay directorka filimkaas oo sidoo kalena uu xidigtan doorkeeda uu noqon doono mid aada loo muujin doono. Haatan ayaa waxaa laga dhowr sugaya la sheegay atirishada Shay Pallavi haddii ogolaatana waxay noqon doontaa ay sheegeen doorkaas filimkaasi lagu soo dari doono. Waxaa wararka sidoo kale intaas sheegaya in Sai Pallavi Allu Arjun ay yihiin kuwo kal horeba duubeen muuqaalkaasi qayb kamid ah 20 daqiiqo, taas oo sidoo kale film sameyaasha markaan ay ka dhowr sugaya la sheegay ogolaanshaha Shay Pallavi. Waxaana arrintaasi noqonaysaa mid markaan xiiseed leh oo filimka xiise kusoo kordhaya. Haddii atirishaan jireenkeed aada ku sareeyana filimkan lagu soo daray noqon doonto in filimkan uu wacdaro la imaan karo. Waaga daawada filimkan ayaa sanad soo socotay qorshihiisa la geli doona, iyadoo sidoo kale sanada kale 2024-ka ilaa 25-ka filimka lagu wado in tiyaatara la saaro. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa jilaaga Ranveer Singh ayaa markaan wuxuu rabaa inuu sameeyo filimka kol hore uu sameeyey Govinda ee Raju Babu, kaas oo sidoo kale markaan rabo inuu Varun Dhawan ku qanciyo inuu filimkaas uusan sameynin. Kadib Ranveer Singh, kaas oo doorar kala duwan filmadiisa lagu arkay sida Bajirao ee filimka Bajirao Mastani iyo sidoo kale Khilji ee filimka Padmaavat, ayaa jilaagan wuxuu yahay mid markaani daawadaashiisa kaga yaabsaday filimka kale ee Simba. Waxaana jilaagan uu yahay mid markaan daawadaashiisa la imaado alaaba doorar kala duwan. Haatana jilaagan markaa wuxuu yahay mid loo daawan doono filimka taxanaha ee Ranveer Singh, kaas oo Rohit Shetty director ka yahay, kaasoo tiyaatara la saari doono jimcadani, kaas oo ah filimkaasi Circus. Haatana sidoo kale jilaaga markaan wuxuu rabaa inuu sameeyo filmada hore, kaasoo kale hore loo sameeyey, asagoo sidoo kale rabo inuu gashto kabaha kale hore oo gashtay Govinda. Wuxuuna sidoo kale jilaagan uu sheegay inuu yahay taageeraha weyn ee Govinda, wuxuuna rabaa inuu kasoo muuqdo filimka Raju Baba, kaas oo kasoo muuqdeen Govinda iyo sidoo kale tirshada kale ee Karisma Kapoor. Raju Baba ayaa waxaa filimkaasi hogaamiye ka ah Govinda, kaas oo ku jilaya nin aan wax qorista aqaanin, kaas oo sidoo kalena hoodiisa oo aada u jeceshahay. Wuxuuna sidoo kale uu yahay mid jeceyl u qaadayo gabar lacag leh, sidoo kalena ay tahay mid aqoon sare leh oo Karisma Kapoor. Filimkaasi waxaa la daado 1994-tii. Wuxuu noqday filimkaasi mid magaca weyn la imaada, sidoo kale guulo gaara. Waxaan ugu wacanaya filmadaasi heesaha ku jira, kuwaasoo intooda badan ay noqdeen kuwa hida, sida Mera Dil Ne Toda iyo sidoo kale Uma Uma, kuwaasoo heesahaasi ahaayeen kuwa chartbuster noqdeen. Haatan ayaa markaan Ranveer Singh wuxuu rabaa in filimkaasi oo dib u sameeyo, isagoona rabo inuu ku qanciyo Varun Dhawan inuusan filimkaasi sameynin.
Varun Dhawan ayaa kal hor waxaa loo garan ogyahay inuu rabo markaan inuu xirto kabaha Govinda iyo sidoo kale Salman Khan, asagoo sidoo kale rabo inuu sameeyo filmadooda. Kal hore ayaa laba film oo ay ka lahaayeen Salman Khan iyo sidoo kale Govinda, kaasoo aabihiisa David Dhawan directorka oo jalaagan uu sameeyey. Ranveer Singh ayaa wuxuu sheegay in Varun Dhawan markaan uu rabo in uu sameeyo filmadaasi. Waxaan u sheegay uu sheegay in markaan uu rabo filimkaas inuu asiga uu sameeyo, sidoo kalena uu iskaga baxobo. Markaan fiirino jalaag Ranveer Singh, waxaa usoo socda filimkiisa tiyaatar loo saari doono ee Circus. Waxaana filimkaas uu yahay mid laba door oo ku jiri doono. Waxaana filimkaas director ka ah Rohit Shetty, halka sidoo kale filimkaasi kala soo muuqan doona Varun Sharma, Jacqueline Fernandez, Pooja Hegde, Murali Sharma, Johnny Lever iyo kuwo kale, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Inta aynu kusoo xirna daawada warbixinadan saaka aanu ku eegana wararka ugu dambeeya ee saaka laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo ahaanay waxay ahaayeen warar xiise leh oo aad la wadaagi karteen daawadaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walbo aad joogtaan, subax wanaagsan, kankiisa xigana nabadgelyo.